Riyaan, $100,000 oo aan shaacab ka dhigtay iiga soo bixi bangiga. Ma ii soo bixise? Soo gal gaariga.
Imtixaanka maanta suu kula ahaa?
Saaxiiba, imtixaanka wuu fiicnaa. Fiiri cunuga.
Wiilka.
Aboo, aad baad u mahadsantahay maadaama aa badbaadisay.
Ilmaha sida loo dhalale taqaanaa, sida loo ilaashado ma taqaanid.
Wiilkaygii, hooy, mii nabad qabtaa? Soo bax, maxaa ku gaare?
Ama dhal ama ha dhalin, muhiimaddu waa inaa naxariis leedahay.
Haddaanan wasiiradda dili lahayn, waxaanoo lacag miyaan aniga gacanteeda ku dhigi lahay? Aan heli lahay istaafyadan, raaxadan, gawaaridan miyaan heli lahay?
Oo cabitaanka.
Banaan badhadheel maanan ku helin. Aqligayga ayaan isticmaalay iyo maskaxdayda, saas darteed ayaa guushaan ku gaaray. Waryaa Ilkaasi kale.
Hee mudane.
Waryaa, hoolihii intuu kala maraa dhismaha hoteelka, maxaana jawaab iiga haysaa?
Mudane, injineerka ilaa had jawaab kama hayo.
Waryaa, inuu waqti igu socdo soo ma ogid? Sababta loo dhammaystiri waayo hoteelka maxay tahay? Let's go.
Saaxiibey, maanta maxaa kaa qaldan? Jawigaada ma saxno.
Saaxiiba, wiilka shalayta dharbaaxada igu dhufanaya ayaan ka fikirayaa.
Haddaa sheegayna, haddana hortaada ku soo socdaa.
Shalay markaa naxariistaada arkay, waxaa ku fikiri inaan ku dhaho waan ku jeclahay. Aniga hadda jawaab isii kuma dhahaya. Hal maalin, 2 maalin, ilaa 10 maalin jecelkayga uu soo fikir.
Injineer, hoteelka maxaa ku dhacay? Howlihiisa dhismaha aad iyo u dibdhaceena, ma ii sheegi kartaa?
Mudane, hoteelku waa dhammeynay, laakiin birihii balakoonka la gelin lahaa ayaa noo dhiman. Ilhaan, keen kombyuutarka. Mudane, hoteelka nashqadan ayaan ka rabnaa.
Injineer, ma naqshadan yar ayaa hoteelkayga u xayiran yahay? Wasiga ugu dhaqsiya badan howshan waadin ay ugu dhammaysaa isla.
Noloshan goormee ka bixi doontaa? Goormeenay soo doonan doontaa?
Xabiibi, wax walba way hagaagi doonaa, noloshaan waa ka bixi doonaa.
Fiiri ninkaan la taaganta, maxaa waaye? Maxaa niga dhexeey?
Aniga jaanis ma aada siinin wax walba aan kugu sheego. Maantana jecelkayga waa kanaa.
Waxaad xal ku raadin karta xog ha ku raadin. Xabiibina mari.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Maxaad nala xanaaqsan tahay?
Aabbo, arrintan istaag kuma sheeg kariina, fadhiisi.
Bal hadda ii waran, ciddii kaa xanaajisay iina sheeg.
Aabbo, waxaa jirta gabar aan is jeclayna, ayadana nin kaleeta iga raacday. Gabdhaha Soomaaliya marew, gabar Marookaan ah iyo doon.
Wiilkaygii, weli waad yar tahay. Dumarka sidooda bannaanba lacag ayaa lagu soo xerogeliyaa. Haddaad lacag haystana cid ku diidaysa ma jirto.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Xageese ku xanuunayso?
Hooyadaa neerfa ayay qabtaa, si lagu dayo lacag waa inaad degdeg ku keentaa.
Titoor, aniga hadda wax lacag ama hayo, xal kaleeta ma lahan miya hooyaday lagu daaweeyo?
Haddaadan lacag helin, hooyadaa waa wadan kartaa, lacag ayaa noo muhiim ah anaka.
Si walba ee ahaata, lacagta aniga ayaa kuu keenaya. Hooyaday caafimaadkeedana waa ii muhiim.
Maanta maxaa kugu dhacay? Waa soo dheeraatee.
Xabiib, waxaan kuugu imaaday hooyo ayaa dhakhtarka geeyey, lacag ayaana lagu xujeeyey, lacag ayaan kaaga baahanahay.
Waa ka xumahay, waad og tahay ani shaqadeyda, lacagna hadda ma hayo.
Haddiiba nolosheeda aadan kaafin karin, waxaan kugu jeclaada ayaaba qalad ah.
Anoo aabbahayga taajir ah miyaa qof faqiir ah iga raaci kartaa?
Waxaan kuugu imaaday ayaa waxay tahay garab inaa i siiso.
Shalay waa adiga i diidayay, maanta maxaa waay garabka iga baahan tahay?
Garabkan kaaga baahanahay ayaa wuxuu yahay hooyaday ayaa iga xanuunsan, dhakhtarkan lacag ayuu igu xijiyay. Haddii ay jeceshahay hooyaday waa inaa ii badbaadisaa.
Lacag bisa ilka caskeen boorsada hoo, hooyadaada ku soo daaweyso.
Mudane.
Ilka case, maxaa jiro?
Mudane, wiilkaa lacagtaasi si fudud ayuu gabar ku siiyey.
Maxaa dhahday? Lacagta ayuu gabar si fudud ku siiyaa? Dhibkaan lacagta uu soo mara ma garan kara. Kale haa u tage.
Haddiiba ay guursanayso waan kugu kalsoonahay.
Wiilkayga, maxay tahay lacagta aan ku siiyey? Gabar ayaa siisaa la dhahay.
Shalay markaa jeclaa ayada ma ii jecleen, laakiin maanta oo lacag yeeshta ayay i rabtaa.
Baahideeda waa inaa ka faa'iidaystaa, sharafteedana aa ku dheelaa.
Wiilkayga, dumarka intaa lacag leedahay ayaa ku jecel yihiin. Jaaniskaagu waa inaa ka faa'iidaystaa. Wixii ka imaadin aniga ayaa mas'uulka ah.
Waa isqurxisay, intee u socotaa?
Wiilkii shalay ayaan u socdaa, lacagtii siinaayey.
Walaalay, raggaan lacagta layskuma haleyn karay, sharaftaada ku dheelayaane ma iska dhaaftid.
Aniga muhiimadeeda waa lacag. Haddaa iga maseersan tahana waa ii sheegi kartaa, baayo. Xabiibi, ilbaabka ayaan taaganahay ee iga fur.
Waayahay xabiibti, anaa albaabkaa furaayo.
Maxaa damacsan tahay? Maxaase samayn rabtaa?
Ani adi waa isjecelnahay, waqti aa qaadanna koleyt anile ku guursan lahaaye.
Haddiiba ay guursanayso waan kugu kalsoonahay.
Walaashay way soo daahday, intee xilligan ku maqan tahay? Abaay, maxaa kugu dhacay? Intee xilligan ka imaatay? Madaxana waa haysataaye.
Gabadhayda, maxaa waa buuqa yare? Adigana intee ka timaada xilligan?
Hooyo, asxaabteeda xaggooda ayaan ku maqnaa, wax kaleetana ma jiraan.
Naaya, xilligan asxaab lagu maqnaaday, xaggeed ku maqneed?
Hooyo, waxaa jirta qoftan wiil xiriir ay la lahayd, isaga xaggiisa ayay ku maqneed.
Intaa sharafteeda ku dheeleen, ninkaa xiriirka leeda ii keen, waan kugu darayaa.
Hala xabiibi.
Gabadhi soomatiid wiilkayga isku micnaan jirtay oo dantuu lahayna ka gaaray. Alla maskiinsana wiilkayga, ma ogid miyaa maanta gabadha waqti la qaatay inuusan beri waqti la qaadanin? Waaba ii soo wacanaysaa miyaa indha adeegaaga?
Aabo, yaa la hadlaysaa?
Wiilkayga waa gabdhihii waqtiga aa ku dhiman jirtay, hoo la hadal.
Ani waxaan kuu soo wacay familka ayaa rabay inay kula kulmaan ee xaafadda noogu imaaw.
Waayahay, anaa imaanayo.
Hor cabitaan u keen. Wiilkayga oo gabadheyda waa isjeceshihiin, waxaan rabaa inaa isguursatiin.
Yaah, maxaa dhahday? Ani gabadhaada hadda ma guursan kari.
Maxaa ku diidaysaa Soomaalida jecleen?
Gabadhaada aniga ayada asxaab ayaa nahna, isku level manahna, qof levelkeeda waa inaa u raadisaa.
Ha iga tegin.
War naga fuq.
Hambalyo, gabadhiina uur ayay leedahay, ku bishaaraysta.
Uura!
Hooy, si aan uurkan loo ogaan waa inaa wiilka gurigiisa tagnaa si ay sharafteen u badbaado.
Mudan, waxaan kugu imaanay wiilkaaga ayaa gabadheyda uurey, waa tanaa warqadda caddeynta.
Yaah, maxaa dhahday?
Maanta sharafteena gacantaada ayay ku jirtaa. Waxaan rabaa wiilkaaga iyo gabadheyda inaa isku guurisid.
Dadkiina faqiiriinta waxaad doonaysiin dadkeena taajiriinta inaad sumcadooda ku dhashaan. Guurka gabadhiina ma aqaana ilkaase waa inaad iga seerta dadkan.
Mudan, waa ku tuugaa, sharafteena gacantaada ay ku jirtaa, hana burina. Mudan, waa ku tuuga.
Ilkaase kaaliga waa dadkan. Istaaga.